Sheekh Mustafa shalay toole masaajidkii uu ka akhriyey Jimcaha ayuu wuxuu ka yidhi lalama yeelan karo dowladda Israa'iil wax xidhiidha. Noomanu sheegin daliil cad oo sheegaya inaan dowladda Israa'iil dal muslim xidhiidh la yeelan karin. Okay, waa qodob. Waxa uu sheegay in haddii dulcad markii aad tagteen dhulkiina la keeni lahaa dad. Taana waynu ka jawaabanayo, waxaan leenahay Sheekh Mustafow, dadkii la keenay waad ogeyd ee lagu beeray ee annagaa ka kicisanay. Waxaa kaloo kuu sheegayaa Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye waa la xidhay, waxaana lagu xidhay isagu lecture kamuu akhriyin masaajid, khudbadna kamuu jeedin, keliya waxaa lagu xidhay shiikha maxaad uga hadashay xidhiirka Israa'iil. Okay, dadkii reer Somaliland shacabkiina way taageereen. Maxaa Sheekh Mustafa loo diray? Waa qodobka labaad ee rabnay inaan ka hadlo. Xidhiirka Shiinaha oo gumaysta oo xabsi u sameeyey dad muslimiin oo Turkiga ka soo jeeda. Qodob, Ruushkooda geetuu ku sameeyey Chechnya wadamadii Islaamka. Myanmar oo dadka Rohingyada la yidhaahdo xasuuqdo iyagoo nool guba oo musliminnimo lagu dilo. Iyo dowladda Itoobiya xidhiir markay Somaliland shalay la lahayd, markii uu yimid Abiy Axmedna culimadii shalay toolana lahayd waa xaaraan, kadibna ayna yidhaahdeen waa xalaal. Soomaaliyana waxaa u xalaalaynaya, halkana waxaa ka xaaraantinimaynaya. Okay, waxa kaloo aan doonaya inaan barnaamijka kusii daro, 400 oo milyan oo Caraba ayaa Falastiin ku xeegan. 400 ee milyan iyaga oo daawanaya ayaa 2 sano la garaacay. Maxay tahay sababta 400 ee milyan ee Carabta ee muslimiinta iyo 2 bilyan oo muslimi ka duway Somaliland? Waa qodob kale. Waxaan kaloon doonayaa Israa'iil dowladda la yidhaahdo hog bay ka soo saartay Somaliland, waxayna ka dhigtay wixii ay ku weeyaan reer Somaliland Soomaalinimo, Carabnimo, madow iyo wax kasta ay ku waayeen bay Israa'iil u samaysay Somaliland. Okay, haddaba waxaan leenahay hadalladii ay yidhaahdeen Sheekh Mustafa, Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Umal, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo Sheekh Xaliika muxuu uga jawaabi waayey ee ay ku sheegayeen hablaha Somaliland i lagu sameeyey ay ku fadeexadeynayeen? Muxuu Sheekh Mustafa uga jawaabi waayey? Okay, culimada waxaan ugu dambeynta kusoo koobi doonaa culimada Somaliland qaar fara badan oo ka midii si fiican bay u hadleen. Sheekh Dirir baa ka mid ah, Sheekh Maxamed Cali Gallaa ka mid ah, Sheekh Shabcaan baa ka mid ah. Culimo fara badan baa maasha Allah si fiican uga hadlay. Waan ku hambalyeynayaa culimada iyaguna ka hadlay. Waayahay, culimada haddaba reer Somaliland aan si guud haddaba barnaamijka usoo bilaabe ee haddaba fiirso dastuurkii Somaliland. Horta dowladnimada Somaliland markii la dhisay way diideen, way ka hor yimaadeen oo Al-Itixaad ka hor yimaadeen. Waxay ka hor yimaadeen kiina Cigaal sameynaya Allah hor yimaadeen doorooyinkana ayaan wadaadada horta meel reer Somaliland hayn. Waa qodobkaas. Okay, haddaba aan ku noqdo khudbaddii Sheekh Mustafe inagoon dulmiyeyn sheekheena. Sheekh aadaan u ixtiraamno weeyaan, maxaadarooyinkiisa inta badanna waan dhegaystaa Sheekh Mustafa, laakiin waxyaabaha qaar buu iska indhatiray isagoo raali gelinaya Sheekh Umal iyo Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir saaxiibadii. Haddaba markii Laascaanood lagu soo duulayay, lacagaha loo ururinayay, sidaa uga hadlayay inay qabiilnimadii iyo reernimadu qaaday, Sheekh Mustafa maxaad uga hadli weyday? Maxaad ugu jawaabi weyday? Ugu yaraan waxbaa ka sheegay markaad hoos wada hadlasaan, maxaad odhan weyday waar inaad arday wixii Ilaahay ogol yahayna aynu isku raacno, wixii Ilaahay diidan yahay inaan iska diidno? Waa kitaab haddii aad noo sheegayso. Okay, haddaba su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Somaliland markii ay MOU-ga Etoobiya la soo qaadatay, culimada Soomaalida oo dhan afkay furatay, waxaana laga dhigay in la siinayo dhul gaalaad dad muslimiina oo la qaadanayo oo sidaa la samaynayo. Sheekh Mustafow, maalintaasi kamaad jawaabinoo maad odhanin arrintaasi ka daaya. Isla sheekhii aad saaxiibka ahaydeena Cali Wajiis, markii ay sheekadii dhammaatay, ninkii nagu lahaa xaaraan weeye Etoobiya in lala shaqaystaa, aayar buu isbedelo, igaar Abgaal buu noqday. Dad Soomaaliya dhalinyaro ayaa isaga oo ammaankiisa la sugayay Abiy Axmed inta Muqdisho la keenay ayaa loo dilay. Aaway markaa islaamnimadii Iyo Itoobiyaankii xaaraantaha. Xasan Sheekhna wuu ka degay bartii la doonayay. Tusaale kalaan ku siinaya. Xasan Sheekh muu qirsan Israa'iil hadduu xidhiidhkeygu xaaraan yahay? Xasan Sheekh intuu Aljasiire soo istaagay buu yidhi: "Waanu la xidhiidhnay, waanu aqoonsannahay." Aqoonsigu shalay toole Sheekh Mustafa nagu uu lahaa waa xaaraan. Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, ee uu xataa isagu weligii Allah Sheekh Mustafe kamaan maqal isagoo maxaadira dibadda ku qabanaya, weligii kamaan maqal magaca Somaliland. Soomaaliya yidhaahdaa, maba aqoonsano horta waddanka la yidhahdo Somaliland. Wuu ku nool yahay, wuxuu yaqaanaa waddan Soomaaliya. Okay, Sheekh Mustafe muxuu uga hadli waayey haddaba madaxweynihiisa Xasan Sheekh uu odhan waayey waa
Okay, ninka weyn ee koofiyadda ama huga islaamka huwan, inkastoo dhar uusan wax bedelin, waad maqlaysin sheekadiisa. Waa nin madhan, waa nin madhan. Wuxuu ka madhan yahay xagga xikmadda rabbaaniga ayuu ka madhan yahay. Wuxuu ka hadlay Sheekh Mustafa oo ka hadlay barnaamijkii koofiyad yarta ayuu ka hadlahayay. Sheekha yuu rabaa inuu buud la dulmaro. Sheekha shareecada islaamka sida ay qabto ayuu ka hadlay. Wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya waxaa imaaday Muqdisho Abiy Axmed, dad baa u dhammaaday, Carab baa ku heeran koofiyad yar. Carabi hadday diinta ay ka tagaan, adigu ma diinta baad ka tegaysaa? 400 ama 40 milyan ee qof ee maaragtay arrintaas samaysay hadday ay raaceen oo waddada naarta ay raaceen, adigana waddada naarta miyaad raacaysaa? Waa maya, ma raacayno. Waa qodob. Qodobka xiga, Somaliland mugdi ama god kumaysa jirin, god bay hadda geliyeen, god bay ku rideen koofiyad yarto. Sababtoo ah hadda waxay noqon doontaa Somaliland meel mustahdafa, meel sokor yar hadday ku daadsanta, dhammaan cayayaanka o dhan baa imaada, sooma? Waa meel laga gaaraaba nimanka lala'aaba, nimankii meel laga gaara lala'aa ayay iyakoo socda ayay Soomaaliya imaadeen. Ma la socotaa markaasi imaanshaha nimanka ay imaanayaan inay noqon doonto meel dhiiqa oo lagu wada ku fitoono? Ninkaasi Sheekh Mustafa sidii shareecada ay qabtay buu ooga hadlay, si wanaagsan buu ooga hadlay. Marka ma raaligelinayo Sheekh Maxamed Umal iyo culammadii ka hadashay barnaamijka, ma raaligelinayee, siday diinta ay qabto ayuu ooga hadlay oo ummadda muslimiinta reer Somaliland ayuu guideline oga dhigay. Maxaa yeelay waddada koowaad ee la raacayo waa waddada suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam, oo ahayd: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasanatu liman kaana yarju llaha walyawmi alaakhir." Uswa xasanada waxaa laga wadaa waa role modelkii la sheegayay, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo ah haddana wuxuu yidhi aayad kale kule Ilaahay: "Wamaa aataakum rasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu." Wuxuu rasuulka inila yimaado qaata, wuxuu idinka reebaana ka joogsada. Ilahay nabigiisa wuxuu noo keenay waddada toosan ee dariiqa toosana inaan raacano, maadaama qof muslim aad tahay. Nimankaan Ilaahaba caayaba, qur-aankiisa lagu caayay. Nin baa sheekh ah xilliga saxaabada oo yaa nebiga u imaaday. Wuxuu yidhi: "Nimanka reerka annaga, tolka annaga, waxaa tidhahdaa," buu yidhi, "bal ninka hebel ka warrama." Haye, oo casha diinta iyo ka wadaa. Wuxuu yidhi: "Bal ninka ka warrama," buu yidhi. "Waa ninka nagu ikhyaarsan, waa ninka nagu fariidsan, waa ninka nagu aqoon yahansan, waa ninka nagu caaqilsan," bay yidhahdeen. Ka warran nabi marka nebiga hadduu raacay buu yidhi, diinta islaamka hadduu qaatay oo diinta islaamka rumaysan yahay. Markii loo sheegay marka waxay yidhahdeen: "Waa ninka nagu jaahilsan, waa ninka nagu cawaansan, waa ninka nagu xun." Wax alla sifada sifadii ugu xumayd ka bixiya. Marka nimanka saas ah ee dhaqankooduba sida dabamar ah, haddii ma waddo kugu toosini maya. Sheekh Mustafna si fiican ayuu uga hadlay, khayr Allaha siiyo.
Culummada la xidhana ajir weyn bay helayaan. Cid kastoo intuu wanaag ummadda intuu tusay lagu dhibaateeyey, ninka dhibaateeyey wuu ku gaaloobaya, asagana ajir ayuu helayaa. Nin sheekh oo culamada suufiya ayaa maalinta ka hadlaa la yidhi, xabsay ay ku tuureen, kutuurka ay ku tuureen asagana ajir buu helaya, ayaguna way ku gaaloobayaan. Ya waxay lamid noqon doonaan, asaga wuxuu lamid yahay ninkii Nabiyullaahi Muuse usoo digay, ina alqowma ya'tamiru bika liyaqtuluuka. Dadka taladii nimanka reer Fircoon aha way ku tashanayeen, asagii khayr iyo wanaag baa la sheegay, Qur-aanka ilaa hadduu ku qoran yahay. Kuwii u tashanayeen Qur-aanka ku xusay, laakiin meel xun baa lagu sheegay. Marka ninka sheekha ragga xidhay ee maamulka Somalilandna way ku gaaloobayaan haddaysan ka toobad keenin. Sidii ninka odayga ahay, war calankii ii keena, calankii Yuhuudda ii keena, ninkii dhahayay, wadaad xuma dhihi jiray, laakiin dib ka toobad keena. Inkastoo dadka ay fox ku wadaareen